Jamaahiirey, dalka Kenya ee aan deriska nahay ayaa wuxuu dib u celinayaa 700 oo askari oo iska soo dhiibay xadka dalka Kenya uu Soomaaliya la wadaago. 700-da ee askari ayaa hadda ku sugan xero ciidan oo ku taala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo muxuuha Kenya u taal, Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ayay ku xaraysan yihiin oo lagu hayaa. Yacni waa ceebtii Watergate, waa scandal, waa fadeexad. Hadda ka hor baa waxaan maqlay dawacaa tiri waxbaan soo riminayaa, se iyadoo riman timid. Axmed Madow baan soo qabanaynaa, Jubbaland baan qabanaynaa. Ma waxay dhashay ciidankii qaranka Soomaaliyeed in uu isku dhiibo ciidamada dalka Kenya ayay dhashay. Arrintan oo ay marka hore ku gacan saydheen ama ay ismoogomogeysiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayay dani ku khasabtay in ay oggolaadaan, dalka Kenyana ay kala hadlaan in ciidamadaasi Muqdisho laga soo dejiyo, ciidamada ku jabay magaalada Raskamboni in Muqdisho laga soo jebiyo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Jubbaland guul! Jubbaland dagaalkii xagga dagaalkii colaadda ama dagaalkii qoriga ahaa way ku guulaysatay, laakiin waxaa inoo hadhay, jamaahiirey, dagaalkii siyaasadda. Dagaalkii siyaasadeed ayaa inoo hadhay, kaana waan kaga guulaysanaynaa sida caadada ahayd ee horay u dhici jirtay. Maleeshiyaadkan hadda isku dhiibay dowladda Kenya waxaa watay Maxamed Fanax ninka la yidhahdo oo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Raskamboni, iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi. Labadaa ninba waa laba nin oo ku jisaartay abaalkii Jubbaland. Horta commentiga waxaad kusoo qortaan Jubbaland, Jubbaland guul kusoo qora, Xamse down kusoo qora, Xasan Sheekh down kusoo qora qaybta commentiga. Intaasaan idinka codsanayaa. Hadduunan YouTube-ka channelka hadduunan subscribe ku ahayna, daawada subscribe saaro oo rukumo. Maxaa suulka ku haysta? Maxaa suulka ku haysta? Muuqaalka sidoo kale noo like garee. Muuqaalku hadday like-tiisa badato, waxaa dhacda YouTube-ka inuu wareejiyo oo uu siiyo waxa la yidhaahdo recommendation buu siiya. Video kasta oo qof kale uu daawanayo, kayga ayaa kasoo hoosbaxaya. Daawade haddaad like-ta, daawadayaal, haddaad like-ta isiisaan. Marka dhanka kale, dowladda Jubbaland ayaa 140 askari oo maxaabiis ah kasoo daabulaysa magaalada Raskamboni, waxay keenaysaa magaalada Kismaayo. Kadibna waxaa askartaasi loo daabulayaa, maadaama askartii dowladda ay ahaayeen oo lasoo khalday oo software khaldan lagu soo shubay oo cadaawad lagu soo shubay, hadda ayay dhabta ogaadeen. Iyagana waxaa loo celinayaa magaalada Muqdisho ayaa loo celinayaa. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay isku dayeen guuldarrada in ay ka weecweecdaan, in ay ka dhuuntaan, inay ka weji dadbaan, laakiin xaqiiq miyay ka weji dadbi karaan? Xaqiiq miyay ka weji dadbi karaan? Adiga haddii adiga daawade, tusaale ahaan, daad hadduu kugu soo socdo oo lagu yidhaahda daad baa ku soo gelay oo soo socda, oo aad iska ina tirto oo ismogomogiso, aakhir daadkaasi markuu ku soo galo ayaad aqbalaysaa inuu daad uu jiro, ama aad cararaysaa adigoo ordaya lagu arkaya daadkii ka cararay. Marka hore waxay lahaayeen ciidamadanadu xeelad bay u baxeen, mayna rabin ciidanka Jubbaland inay laayaan, wax noocaas ayay qufayeen. Laakiin waxaa caddaatay, yacni in hadda waxaa caddaatay in ciidanka Soomaaliya uu jabay, in ciidanka Soomaaliya uu jabay. Wasaaradda gaashaandhigga ee xisbiga tala dumar iyo tabcasho ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa la xidhiidhay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, waxaana laga wada hadlay sidii ciidamada loo soo celin lahaa, sidii ciidamada dowladda Kenya ay gacan uga siin lahayd, siday usoo celin lahayd. Waddankan Kenya si fiican buu usoo dhoweeyey, si fiican bay ciidamadii ula dhaqmeen, walaaltinimay u muujiyeen. Xataa hubkoodii lagama qaadin, hubkoodii lagama qaadin, waayo waxaa la ogyahay inay si dhaba usoo jabeen dee, inay si dhaba usoo jabeen ayaa la ogyahay. Marka dowladda Kenya dhankeeda waxay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya in ay ciidamada u celinayso, inay ciidamada u celinayso. Intaa waa xogtii warka miidiisa wey. Waxaan u gelaynaa falanqayntii, annagoo meed ku darayna, shactiro ku darayna, qoslayna, mar xanaaqayna ayaan u guuraynaa. Horta hore, dhalinyartan Muqdisho laga soo ururiyey waxay u badnaayeen beesha Abgaal bay u badnaayeen. Dhalinyar muufo iyo macsaro ku kortay oo iska culus oo calooshu ballaaratay, iyo waxaa laga horgeeyey rag caanogeel, rag cad iyo caano kusoo koray, rag geel jirayaal ahaan jiray oo caano geel kusoo koray, oo geelaa 20-ka habeen, 20-ka beri qada ee 10-ka beri qada, 10-kaa beri la qatimayey ayaa laga horgeeyey.
Ninka geeljirka daawada sooma ogid inuu ka duwan yahay ninka reer magaalka ah ama ninka beeralayda ah ama ninka muufada iyo macsarada cuna? Ninka geeljirka ayaa ka adkaysi badan. Ninka geeljirka wuxuu awoodaa in uu 10 beri uu biyola-aan u joogo, halka ninka muufada kusoo koray ee macsarada kusoo koray ee laga keenay magaalada Muqdisho uusan maalin niskeed biyo-la-aan joogi karin, ama maalin niskeed uun biyo, yani biyo-la-aan lugeyn karin, maalin gelinkeed biyo-la-aan ma lugeyn karo. Marka ciidamada Jubbaland ama ciidamada Jubbaland ku sugan ee gaar ahaan beesha Ogaadeen, Ogaadeen dee waad ogtihiin, hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu gobolka Waqooyi Bari Kenya joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba, waa geel dhaqato, waa geelley, caano geel cad iyo caanay kusoo koreen. Ninka marka Ogaadeenka ah waa ka adkaysi badan yahay ninka Abgaal ama ninka Habargidir ama ninkaas kale Soomaalida kalea, waa ka adkaysi badan yahay. Marka ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waa ciidamo u badan ba, yacni noloshooda qaybtii hore waa rag giddigood 20 jir miyi kusoo gaadhay wey. Oon ma karo, lugeyn ma karto oo waxba kama dhacdo. Yacni 10 beri bay yay bila-aan joogi karaan, haraad ma qabanayo, ma daalayaan. Marka yacni ciidanka Jubbaland waxa u hiiliyey ciidanka Jubbaland 95% ciidamada Jubbaland ama 98 aan dhaho, reerka ay ka soo jeedaan waa reer noocaas, waa niman geeljirayaal ah, niman lala dagaali kara ma ah. Waana sababtii keentay 77 jabhadihii 77 ka dagaalamaya kililka shanaad ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, beeshaasay u badnaayeen jabhadihii 77. Ciidanka militariga Soomaaliya hadduu 200,000 ahaa, 600,000 oo jabhadaha ka garab dagaalamay oo geeljirayaala oo daalay iyo deegay midna aan lahayn ayaa ka garab dagaalamay. Waana midii keentay waagaa Etoobiya in la jebiyo oo dharbaaxo xun la gaadhsiiyo, walow markii dambe gaaladii ay la soo safatay oo dowladdii Soomaaliya ay dib usoo baxday. Marka ciidanka Axmed Madoobe u haysto waa ciidan noocaasa, waa rag birlaba, waa rag geeljirayaala, waa rag nolosha miyiga 95% soo maray wey oo geeljirayaal ahaa. Marka ciyaal iskooley ahaa oo ciyaal Xamar ahaa ama ciyaal Jawhar ahaa, ragga uma babac dhigi karaan, ragga uma babac dhigi karaan, iskamana celin karaan. Jamaahiirey, saa ha loo ogaado. Marka Axmed Madoobe ciidankiisu ciidan fooda la gelin kara ma ah, waa ciidan noocaasa, waa ciidan caynkaasa wey. Ciidan loo babac dhigi karo ama lala dagaalami karo Axmed Madoobe ciidankiisu ma ah. Marka reer Jubbaland saa ha u ogaadeen, yacni reer Jubbaland ciidanka aan haysana waa ciidan noocaas, ciidan noocaas wey. Marka markay xabadii isku dhacdayba, ileen waad ogtihiin istiraatiijiyadda ciidanka waxaa ka mid a kow, markii la dagaali rabo in ciidamadu ay ku dadaalaan ciidanba ciidanka kale inuu ceelka uu ka qabsado ama meesha biyaha uu kasoo dhaansado, ama balli ha ahaado ama ceel ha ahaado ama webi ha ahaado, in ay xagga ceelka ama biyaha ay ka xigsadaan. Ciidanka Jubbaland marka kaartadii buuggii uu qoray ninkii Shiinayska ahaa, buuggii muxuu ahaa, loolanka dagaalka ama xeeladaha dagaalka, Art of War, Art of War ayaa af Ingiliish lagu dhahaa. Buuggaa ayaad moodaysa ciidanka Jubbaland inay ku dhaqmayeen. Markii horeba ay dagaalka qaadeen, ceelkii magaalada Raaskambooni bay ka qabsadeen, ceelkii ay ciidamada ka cabayeen ee biyaha ay kasoo dhaansanayeen ayay ka qabsadeen. Waana midda keentay inay oon u dhammaadaan oo isu soo dhiibaan ciidamadii uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud Raaskambooni. Marka Jubbaland guul, Jubbaland way guulaysatay. Waxaa inoo haray, daawadayaal, dagaalkii qoriga Xasan Sheekh waan kaga adkaanay. Kii siyaasadda ayaa hadda inoo bilaabanaya, kii siyaasadda iyo kii miidiyaha ayaa inoo bilaabanaya. Marka ruux kasta oo Jubbaland taageera, daawadayaal, haddaad aragtaan Jubbaland guul, comment ugu soo qora. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.